Waxaa halkan cawada marti noogu ah laba wasiir oo ka timi deegaanka dowladda Soomaaliga. Wasiirka hore waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faatix Maxamed. Maxamed Faatix Maxamed runtii waa nin mas-uul oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliya labadaba, iyo ma garanaysa ururada ee loo yaqaana NGOs ka soo qabtay weeye. Haatan jegadiisu waxaa weeye waa wasiirka horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Maxamed Faatax Maxamed runtii wuxuu ka mid yahay guddiga golaha dhexe ee waddankan Itoobiya taladiisa haye loo yaqaano BBB da loo yaqaano ayuu ka mid yahay. Sidoo kale wasiirku waa xildhibaan laga soo doortay deegaankiisi laga soo doortay weeye. Waxbarashadiisa haddaan idiin soo koobo, walaalayaal, injineer ama Doctor Maxamed Faatax Maxamed waxa weeye wuxuu kusoo bartay Suudaan. Waxaan u malaynayaa anigu dhigay waxaana ardadii Suudaan wax kusoo baratay, wayna iga dambeeyeen de iminka anaa muuqaal ahaan ka yar, laakiin ayagaa da ahaan iga yar. Marka wasiir Cabdirasaaq iyo wasiir Faatax labadaba dadkii iyo mirihii wax kusoo bartay waddanka Suudaan oo aad og tihiin ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, siday wax u qabteen wasiiradoodii iyo waxay qabteen baad ogtihiin. Annaga waa soo aragnay oo dadkii naguma aayin, ma garanaysaa? Marka wasiirku wuxuu kaloo maaragtay xilal ka soo qabtay. Runtii wuxuu bartay cilmiga dhaqaalaha, dabadeedna wuxuu aaday waddanka Ingiriiska ayuu aaday, halkaas oo uu shahaadada masterka ka soo qaatay, kusoo takhasusay culumta dhaqaalaha. Maasha Allah, wasiir, noo soo dhawaaw. Sidoo kale bakhaylna saxbiya. Sidoo kale waxaa nala joogo oo asna aan sharfaynaa walaalkeen Cabdirasaaq ama wasiir Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan, oo anagu galbeedka xataa sayid baan ku diri karaya insha Allahu, ayaa nala joogo. Ustaas ama wasiir Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan isagu waxa weeye haatan waa wasiir ku-xigeenka waxaa weeye madaxtooyada, meesha looga taliyo waddanka ama Soomaalida, Somali State looga taliyo jooga, dadka madaxweynaha ugu dhowey mar walba ag fadhiya weeye. Sidoo kale walaalkeena Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan isagana waxa weeye xildhibaan laga soo doortay degmadiisii ee ka yimid weeye. Backgroundkiisa sidoo kale Cabdirasaaq waxaa kusoo bartay waddanka Suudaan. Eeg, Suudaan waa meel barakaysan, soo ma? Cabdirasaaq sidoo kale isna wuxuu bartay masterkiisii wuxuu ka qaatay jaamacadda Jigjiga University oo maasha Allah Soomaalida dhulkeeda ku taalo. Cabdirasaaq wuxuu soo qabtay xilal fara badan, runtiina aniga shaksiyan baan u aqaanaa, xilal badan buu kasoo qabtay deegaanka iyo Soomaaliya intaba. Intaasi waxa weeye waa barashadii iyo maarata tacriifkii yaraa ee aan siiyey labada wasiir, laakiin runtii aqoontooda iyo waxqabadkoodu intaa kuma koobno, halkaana kuma soo koobi karo. Wakhtiga oo nagu ciriiriya aawgiis ayaan intaa kusoo koobay. Markaa mar labaad ila soo dhaweey labada wasiir, wasiir Maxamed Faatax iyo wasiir Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaa sida caadada ummadda Soomaalida u ah, waxaanu nahay dad muslimiin ah, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida iyo Liibiyaanka waxaa la adowlatayn alwaxiidatayn alafriqiyatayn, oo shacabkooda la 100% ay muslim waa Liibiya, waxaa la Soomaal, bal Soomaal wayaa la dhahaa. Mar haddii aynu noocaas nahay oo aanu nahay dad islaam ah oo aad iyo aad islaamka ugu dhegan, maasha Allah, bismillaah, waxaan jecel sida caadada ay noo tahay, hadduu Ilaahay maadhin, waxaan siinayaa kelmad yar iyo Qur'aanka kariimka ah inuu noo furfuro. Allaha khayr siiya sheekheena weyn Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. Kelmadayda aad baan usoo koobayaa, maxaa yeelay profesorkuna waa ka cudurdaartay. Aniga lafteeduna caqli baan leeyahay, waan garanayaa xaaladda iyo waqtiga aan joogno iyo waxa meeshan munaasabka u ah. Dhowr kelmadood oo ka kooban. Marka ugu horeysa, wasiirada waxa weye inoo yimid oo sharafta leh baan soo dhaweyneynaa, aniga oo ismiga culimada gaar ahaan ku hadlaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Columbus, Ohio. Baaraka Allah fiikum. Columbus, Ohio waxay caan ku tahay soo dhaweynta. Waxyaabo kale waa laga yaabaa oo inaan leenahay oo Soomaalida aan la mid nahay, laakiin xagga soo dhaweynta aad baan ugu wanaagsannahay. Waxaana arrintaas iyada ah makhraati ka ah cid kasta oo timaada oo ummadda Soomaaliyeed region kasta oo ay ka yimaadaan in si aan waxaa weeye loo kala harin in loo soo dhaweeyo. Waana arrin wanaagsan, xagga sharcigeena Islaamkana qiimo weyn ku leh, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah." Ruuxii Ilaahay maalinka aakhira rumaysan, ruuxii martidaa soo dhaweeyo. Waa da'bigii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka nagu baray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey Qur-aanka Nabiyullaahi Ibraahim oo ay u imanayaan dad marti ah oo si aad iyo aad u maqaam sarreysa usoo dhaweynaya. Marka dadka martida ah, hadday madax yihiin iyo hadday yihiin waxaa weeye dad kale oo caadi ahba, in lasoo dhaweeyo sharcigeenna ayaa ina faray. Aad iyo aad bay marka dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan Columbus degan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba arrintaas ay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya on kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan, mar walba sida aynu inaga oo wada soconna oo kulligeen waxaa weeye isku wada mid ah aan usoo dhaweyneyno dadka martida ah, ayaa waxaa loo baahan yahay inaan danaheenna guudna waxa weye aan usoo wada dhaweyno oo midnimadeenna waxaa weeyaan aan oga shaqeyno. Maxaa yeelay diinteenna waa mushtarak oo diin keliya aanu haysanaa. Sidoo kale taqaaliiddeenna iyo dhaqankeennuna waa mushtarak. Sidoo kale waddankeenna waxaa weeye waa mushtarak. Sidoo kale waxaa weeyaan umuuraheenna oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Mar haddaynan kala maarmi karin, inuu ruux kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, ama ha ka yimaado dowlad deegaanka DDS ha ka yimaado ama ha ka yimaado waxaa weeye meel kale, inuu waxaa weeyaan uu midnimada uu xoojiyo. Waana taan kusoo dhaweynayna walaalaheen maanta. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho laba kalimo yar dowlad deegaanka. Anigu qudhigayga since 2014kii waxaan tegayey dowlad deegaanka Soomaaliya ama Somali State Ogaadeenyaan tegayey, halkaas oo aan runtii degayba magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Dhulkii, walaalayaal, waxaa ka dhacay isbedel fara badan oon rabaa cawada inaan kugu bishaareeyo. Isbedeladaas farada badan ee dhulkeeni ka dhacay waxaa ina wada xogteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda waxa ahaaya wasiirada qiimaha leh halkan fadhiyo, wasiir Maxamed Faatax Maxamed iyo wasiir Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xogta nala wadaagi doona. Isbedeladaas qof walba oo Soomaalina waxay u tahay qiime u leedahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo iminka mar labaad. Waxaan rabaa ninka ku xiga waxaa weeye waa Cali Jaamac. Cali Jaamac runtii waxaa weeye Soomaali, waa guddoomiyaha Somalia American Leadership Councils. Cali, walaal, fali tafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Waxaan u mahad celinayaa kooxdii iyo dadkii noo soo qabanqaabiyey xafladdan aan ku soo dhoweynayno madaxda sare ee naga soo booqatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale oo ayaguna gobollada nooga yimid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida la sheegay, waqtigu wuu kooban yahay. Waxa aan caawi u fadhinaana waa wax weyn baan rabnay inaan ka hadallo. Kolley wasiiradii baa naloo sheegay, noo jooga la sheegay, oo runtii ayagu isbeddelka iyo wixii dowladdan qabatay noo sheegi doona. Marka waxaan rabaa inaan boodsiiyo kelmad yar. Anigu dowlad deegaankaas wax badan baa ku noqnoqday, dowladihii tegey iyo ta hadda joogtaba.
10kii sano oo soo dhaafay lix jeer baan tegey. Marka awal waxaan rabay inaan dowlad degaanka iyo isbeddelkii iyo siduu yahay ka sheekeeyo, laakiin hadda Jigjigaa kusoo koobahayaa. Walaalayaal, horta dowladdani waxay la timid isbeddel dhab ah oo aan la filan karin. Maalinkii oo Mustafe, madaxweynaha dowlad degaanku, uu xilka qabtay, markii koowaad wuxuu bedelay magacii buu bedelay, oo awal waxaa dhihi jiray DDSI, Soomaalida Etoobiya something, wuxuuna ka dhigay Somali State. Wuxuu ku xijiyey oo isla wiigiiba la bedelay waxay ahayd calanka oo weliba lagu daray kii shanta gees lahaa. Isku aanshaha labada dal buu muujinayaa iyo waxa dadka ka dhexeeya. Intaa kuma ekayne, isbeddelku wuu sii socday. Runtii haddaan idhaahdo anigu tegitaankaygii xukunka markii dowladdan cusub timid hal sano ka hor waan tegey magaalada. Hadda ka horna waa sheegay, hotel Nogob la yidhahdo laba dabaq aha ugu weynaa, asagaasaa la dhihi jiray waa hotel casriga ay qurba joogi ay dhisatay baa la dhihi jiray. Laakiin maantay haddaad Jigjiga eegto, waxayna waxa weyna koobnayd Jigjigay hoteelkaas ilaa iyo meel Kaaramadha ka sokaysa ahayd. Tuulo yaro waxaad moodaysa u dhaxaysa laba buurood bay u muuqanaysay. Laakiin maanta Jigjiga ballaceeda waxaa laleeyahay lafaciisaa laga bixiyaa dhulkeeda, dhinaca kale Qabri Bayax bay gaartay. Dhismaha iyo haddee saraha ka dhisan wax lasoo xisaabi kara ma aha. Waxaan rabaa inaan xuso Nasre gabadha la yidhaahdo oo caaw inay fadhida aan u malaynahayo, oo reer Colombosa, oo iyaduna hoteelada ugu waaweyn magaaladaas oo Istanbul ka dhisatay, dad badan ilaa 150 gaarahayana shaqaalo siisay. Dadka reer Columbus iyo dadka qurba joogtaana waxaan ugu baaqaya inay Nasr oo kale noqdaan oo waddankii dib ugu noqda. Magaalada marka haddii dowladdaani marka waxay wax ka bedeshay, amni ma jirin, amni hadduu jirinna dhaqaale ma jiro. Dowladdaani markay amnigii wax ka bedeshana waxaa kobcay dhaqaalihii dowlad degaanka. Waxa u shaqeeya afar dekedood, shan dekedood, iyaguna waxay u adeegaan ilaa 100 milyan bay inay sabalaaygareeyaan waqtigaa ay daba ordahayo. Marka hal daqiiqo igu dar. Isbedel xagga ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka ayuu la yimid madaxweynaha cusub. Waxaana dhihi karaa waa madaxweynihii sanadka ee Geeska Afrika.
Waxaan hadda soo dhaweynayaa walaalkay Xasan Dheere. Xasan Dheere waxa weeye waa guddoomiyaha gobolkan oo magaaladan Columbus Ohio. Soomaalida muddo badan buu ahaa. Anigu shakhsiyan waan aqaanaa, saaxiibana waa nahay. Inaa ilmihiisana in badan baa wax barayo, jaamacadda uu sii wax ku bari jiray. In aad u fiican oo wanaagsan wax uu dadka u qabtaan ogahay. Wax badan buu guddoomiyaha dadka u qabtay oo aad iyo aad u fara badan. Xasan Dheere, ila soo dhaweeye insha Allahu. Tafadal gudoomiye, jaal gudoomiye, soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa isukaya keenay oo caafimaad anoo qabno isukaya keenay halkan. Marka labaad waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweeyo Ohio labada wasiir, Maxamed Faatax Maxamed iyo Cabdirasaaq Sayid, oo runtii nooga yimid gobol muhim noo ah oo taariikh ahaanna muhim u ah, jiritaan ahaanna muhim u ah, maantana ah meesha keliya ugu muhiimsan oo ama ugu wanaagsan oo dad Soomaalida ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay marka ugu horreysa kusoo dhowaada. Waxyaalaha aan xusuusta waxaa ka mid ah calankan maalintii iigu horreysay wuxuu ahaa 1977kii, ayadoo Oktoobar la marayo baa waxaa watay dumarka Soomaalida waday, dumarkaa watay iyagoo ku heesaya Soomaali gobonnimadoonkuga guulaysanaya, iyada oo magaalada Jigjiga 77dii Sebtembar 19keedii baa Soomaalidu ka qabatay markii Mingiste xukunkiisii dowladda Itoobiya, iyada oo Jigjiga la haysto 20 beri baa calankaa isagaa waxaa watay dumarka Soomaaliyeed oo Oktoobartii marayay. Waa maalintii ugu horreysay way calankaa arko. Haddana mar labaad waxaan arkay calankii inta la bedelay nirig iyo geel uu ku musawiran yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa, inkastoo ninkii iga horreeyey uu hadalkaa yiri, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub markii la doortay intuu Addis Ababa tegey Soomaaliya toosoo la qaaday, calankana la bedelay oo laga dhigay calankii Soomaaliya ay lahayd. Taas markaan dhaafo, taariikh ahaan ma rabo inaan wax kale ka hadlo. Wasiirada waxaan u sheegayaa magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay usoo qaxeen oo yimaadeen.
Waxayna ka mid tahay meelaha ugu horumarka badan. Dad badan oo study sameeyey oo aqoon leh oo economic dhaqaalaha ka sameeyey, si kastaba ha noqoto, Columbus waxay noqotay magaalada ugu dhaqaalaha wanaagsan dadka Soomaalida oo adduunka kusoo qaxay, oo dadka ugu dhaqaalaha badan ay ku nool yihiin. Marka waan u mahadnaqayaa statekayaga iyo dadkayaga dadaalkiisaba. Intaa marka la dhaafo, dhulkan nimankaanu ka yimaadeen wasiiradaahu yaa yaqaana? Dhulkaanu waa dhulkii ay ka yimaadeen dadkii Soomaaliyeed oo gabi jiray taariikh ahaan, ee Raagowgaas ka yimid, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ka yimid, Qamaan Bulxan ka yimid. Taariikhda Soomaaliyeed meesha ka timid weeyaan. Gobolkan wuxuu kaloo caan ku yahay oo runta marka laga hadlo, Soomaalida waxay tidhahdaa gobonnimay u dabaaldegtaa, oo waxaa la gobonnibaa loo dabaaldegaa. Xamar iyo koonfurta markii Talyaanigu haystay, maalin dhagax tuur uu ka dhacay unbaa laga dagaalamay. Waqooyina waxa weeye Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa 21 sano ka dagaalamayey. Laakiin galbeedka Soomaaliya, dhulkan ugu jiray Soomaali Galbeed ama maanta deegaanka Soomaalida, intee qof oo Soomaalida baa ku dhimatay, intee qof baa naftooda ku weyday, intee u dagaalantay, intee xornimada u dagaalantay? Calankan iyo kuma imaanin ciyaar, kuma imaanin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda maanta xukunta. Waxaan rabaa inaan u sheego wasiirada oo aan ka codsanaya si official ah, waxaan casumayaa madaxweynaha deegaanka gobolka Cagjar inuu noogu yimaado Columbus baan ku casumaynaa. Waan ka codsanaynaa inaad fariinta naga gaarsiisaan. Annagu haddaan halka joogno, proud baan idinku nahay, waana idinku mahadnaqaynaa shaqada qabanaysaan. Hal arrina baan rabaa inaan u sheego oo kaleeto. Gobolkaas waxaa dega dadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya. Qabiil Soomaaliyeed aan degan gobolkaa ma jiro, meel kastaba ha ka degeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay fiiriso, hoos u fiiriso. Waan ognahay waqtigu waa cusub yahay, dowladdu way cusub tahay, dhaqaaluhu waa cusub yahay, gobolka oo dhan waa very volatile, waa gobol la isku haysto, problem ka taagan yahay, in ay dadka Soomaaliyeed kulligood hoos isu eegaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay waqooyiga colaadii Soomaaliya oo jiri jirtay oo Etoobiya Soomaaliya ka dhexayn jirtay, colaaddii waxay u wareegtay waqooyigay u wareegtay. Suudaan ha noqoto, Etoobiya, Eritrea ha noqoto, Tigrey ha noqoto, colaaddii Ilaahay dhinacaas buu nooga qaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa in sidaa lagu sii wado, colaaddu naga fogaato. Waxaan kaloo codsanayaa haddii in la tashado oo midnimada Soomaaliyeed oo dadkao dhan la tiriyo. Ummad culus baa waddanka degan. Gobolkan waxaa degan ugu yaraan 15 milyan oo qof baa degan, dadka Soomaaliya ugu muhiimsan baana degan. Waxaan rabnaa u hambeliyeynaynaa qiimihiina aad leedihiin, waxaan u hambeliyeynaynaa dagaalkaad u dagaalanteen. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii wadaan horumarka aad wadaan. Waxaan raacinayaa dadka Soomaaliyeedsan ogeyn, SYL oo xoreysay Soomaaliya waxaa lagu aas-aasay Jigjigaa lagu aas-aasay. Waa inaad ogaataa taariikhda meel loogama dhaco. Sidaa daraaddeed gobolkaanu qiimo inoo leeyahay, aan kor u qaadno, aan ka mid noqonno. Ayagana waxaan leenahay, waxaan ayagana ka codsanaynaa inayna marti qaadaan saan meesha u tagno, annagana experience-gana wal share gareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u yeerayaa haatanna insha Allahu gabar magaaladan aad iyo aad ugu qiimo badan, hooyo Soomaaliyeed, ganacsato ah, active ah oo dadkan arfi maxaa la yidhahdaa, dadkan maxaa la yidhahdaa u ololeeyo mujtamaca, aqoon-yahana oona saaxiibo goonin ah oo aad u fiican baa jirto. Waxaan soo ila soo dhaweeya walaasheen Farxiyo Khadro Maxamed Shire, ila soo dhaweeya insha Allah.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, good evening. Wasiirada martida noo ah oo ka socda Somali State, dignitarieska, madaxda gobolka Ohio, aqoon-yahanka gabdhaha iyo wiilashaba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka in lasoo gaabiyaa lagu ballamay. Runtiina markii dad saan oo kale ah oo meel muhiima ka imaadayo, weligeena aan jeclayn inaan kulanno, markay noo imaadaan inaan hadalka soo gaabino waa wax adag. Marka taariikhdii waa laga sheekeeyey. Gobolkan Somali State lagu soo gaabiyey hadda, laakiin waa gobol taariikh dheer Soomaaliya ku leh, xidigta shanta gees ah meesha Geeska Afrika aan ku leenahay, gobolka ugu muhiimsan oo Soomaalidoo dhan wadnaheeda iyo beerkeeda ah, halganka Soomaalinimadoo dhan ku xardhan. Waa aad baa looga sheekeeyey, magacyo badan uu leeyahay sida dadka iga horreeyay sheegeen. Hadda waa Somali State, waxa waaye Soomaali Galbeed, Soomaali degaankii Soomaalida, reserve area, colonial term waaye, Ogadeen, Ogadeeniya, intaasoo dhan gobolkaas waa loo yaqaanaa. Waa gobol Soomaaliyeed. Wax kasta oo gobolkan uu soo maray taariikhdeena ahayd. Aniga waxaan kusoo koray ayagoo gobolkaas la raadiyo oo maqan yahay oo nala aaminsiiyey inaa maalin uun heli doono. Heese loo sameeyey, Haddii aanan dhulkayga oo dhiig kugu fooldhiqin iyo Soomaali kama dhalan iyo ninkii dilay walaalkeen annagana waa noo daleeyay. Intaas inta badan waxay ku socdeen gobolkan. Waxaan hadda ku faraxsanahay meesha la dhigay gobolkan, loo saldhigay, stabilityga laga abuuray, leadershipka hadda ka jiro ee Soomaalidu ku wada qanacday, mar dambe aan la raadinaynin, oo meeshiisa isagoo ah oo federaal Etoobiya ka tirsan inuu haddana degaan Soomaaliyeed yahay, calankiisii lagu xardhay calankii shanta Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa halgankaas dheer oo lasoo maray, ciilka aan u qabnay, hadda waa ka samri karnaa, waa ku qanacsanaan karnaa, waana ku faraxsanahay leadershipka hadda jira iyo Soomaalida degaankaas degan oo dhan inay intaas ka shaqeeyeen. Waxaan si gaara u tilmaamayaa Madaxweyne Mustafe. Waxaan la kulmay last year dhammaadkeedii Jabuuti aan kula kulmay, shir baan ka wada qayb galnay Heritage Institute ay keeneen oo looga dhigay title, looga dhigay "The Turbulence of the Region", oo la yiri regionkii turbulence iyo waxaa ka jira gargariir siyaasadeed. Marka Soomaalida regionka degan oo dhan, Etoobiya hadday degan tahay, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, kulli waa la isu keenay. Madaxdii ugu sarreysaa timid oo meel walba intaas oo shantaas oo dhan ka timid, Madaxweyne Cagjar ku jiro. Waxaa la yiri marka turbulence baa dhacay, statekii uu gargariirayaa shantii Soomaaliyeede. Awal Soomaaliya unbaa dhibku ka jiray, hadda Etoobiya dhibaata ka dhacday. Marka Etoobiyana dhibaata ka dhacday, waa tii waxaa loola jeeday dagaalkii Tigreey ka socday. Marka Soomaalida Etoobiya maxaa udana gobolkaas, sidee buu noqonayaa aayihiisu? Qaar waxay qorayeen aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo qof walba oo dadka siyaasadda fiiriya, waxay qorayeen Aabi oo carar, Mustafa oo kasii daba carar, nimankani way dhammaadeen. Waxaan jeclaaday Madaxweyne Mustafa siduu meel adag u dhigay xaaladda gobolka Soomaalida, Somali State uu ku sugan yahay markii loo fiiriyo dagaalka Tigreeniya ka dhacay. Wuxuu yidhi dagaalkan Tigreeniya ka dhacay ma quseeyo stateka Soomaalida. Tigreeniya waa state up north ku yaalla, annagana waxaan joognaa east. Waa niman kusoo duulay federaalka Etoobiya ayagoo doonayo greedy ah keligood inay xukumaan. Federaal Etoobiya oo dhan baa iska celinaysa, annagana qayban ka nahay. Wax Mustafa ka cararaayana maaha, wax Aabi ka cararaayana maaha. Marka waxaan jeclaaday sidaas oo u dejiyo, ugu warramay Soomaalida potentialka statekan leeyahay inuu yahay state aan dagaal Tigreeniya ka dhacay aanu qalqalinaynin, ciidankooda inuu dhisan yahay, dhaqaalahooda iyo awoodooda dhaqan dhaqaale inay meesha ugu sarreysa marayso. Aad iyo aad ayaan ugu qancay. Waa ka xumay balse hore inaan kugu dahay. Marka ma soo koobi karno. Walaalahay wasiirada, soo dhawaada. Columbus waa la sheegay, waa meel hospitality fiican leh oo Soomaalidu aad dadka usoo dhaweyso. Aniga caawa waxaa sharaf ii ah inaan dad ka arko madaxa Somali State as a young person. Gobolkaasaan u oynaya, hadda waa ku qanacsanahay.
Maasha Allah, Doctoresa Khadra, gabar fiican oo Soomaaliyeed oo ay Soomaalida ku weyntaa weeye. Waxaan rabaa inaan u sheego wasiirada martida noo ee caawada qiimaha iyo qaayaha badan. Jaalayaal, magaaladan Columbus, Ohio waxaa degan dadka waa the second largest home for the Somalis in the North America. Waa magaalada labaad oo ummadda Soomaalida guri u eh. Waxaa dhigato ilaa iyo jaamacadaha hadda OC oo kaleeto ugu weyn ani aan ka shaqeeyo iyo kuwa kale la xiriirkada, ilaa iyo in ku dhow 700 oo arday oo Soomaali. Arrin aada iyo aada lagu farxa waayo. In badan oo halkan waxaa iga muuqata waalidiin cawada oo runtii ilmahooda wax u dhigay. Waxaad moodaa marka gobolkan inuu yahay gobol barakaysan. Sida ay dad badan idinka codsadeen, waxaan wasiiryaal idinka codsanaynaa in Madaxweyne Mustafa Cagjar uu noo yimaado oo aan markaa arrimo uu ku farxo uu ka arka, insha Allah. Idinka codsanayna arrintaa naga gaarsiisaan. Waxaan mar labaad sii wadna arrimaheennii. Walaalayaal, waqtigaa noo ilaaliya hadduu Ilaahay maa dhihin. Waxaan haatan u jeerayaa walaalkeen Xaaji Maxamuud Nuur oo ah guddoomiyaha xisbiga la magac baxay Tala Wadaag. Xaaji Maxamuud Nuur, soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan isugu wada nimid, annagoo la jaan qaadeyno soo dhoweynta walaalaheena qiimaha iyo qaayaha badan leh ee safarka dheer aada aragteen noo soo maray. Run ahaantii waa shay cajiib ah wasiirada walaalaheenna. Run ahaantii, sida aada maqlayseen, waxaa laga soo sheekeeyey taariikho fara badan oo aada u dheereeyo. Ma doonayo inaan kusii laalaabto taariikhdaas iyada ah, balse marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha dhinacayga fadhiya ee soo wada eegayo sharafta iyo qiimaha caawa halkan maamuus kale ay noo sameeyeen.
Khaasatan waxaan halkan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha qaayaha iyo qiimaha badan, ugaasyada, uqaalada, garaadyada oon dhammaantood iyo aqoon-yahanada iyo wadaadadaba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba farxadda aan ugu dabaaldegayno kuna soo dhaweynayno walaalaheen Maxamed Fatxi iyo Cabdirasaaq Sayid. Runtii waxaan filayaa waa xubin ka mid ah xubnaheenna. Waxaan la soconnaa ama aan ka warhaynaa, waxaan ka warhaynaa ama aan la soconnaa taariikhdii soo jireenka aheeday aan ka soo marnay dhulkaas iyo xurriyaddiisa. Run ahaantii xidigaa shan geeska ah geeska ugu muhiimsanaa ayay tahay midaas iyada ah. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay walaalaheen sida ay noo qiimeeyeen ee barnaamijkan ee tala wadaag ee noogu yimaadeen ee hadda caawa ay ugu fadhiyaan inay talada nala qeybsadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada Columbus, Ohio, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi nadiif ah. Waxaan kaloo tan rabaa inaan walaalaha ku dhiirigeliyo insha Allah biidnillaahi kariim, sida aada maqlayseen fariinteena qaada, gaarsiiya dadkii iyo dalkii aan idinku matalayseen ee xubin ka mid ah inay joogaan Columbus, Ohio, xiisad been weyna looga haayo insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalaha halkan fadhiyo dhammaantood waxay idin mas-uuliyaddooda idiin saarteen inaad naga gaarsiitaan salaan iyo ducaba oo kale. Waxaa kaloo idinka codsanaya inaad naga gaarsiisaan inaad noo ogolaado madaxda idinkoo kale ah inay booqashada nagu soo badiyaan. Waxaan filayaa walaalkay waa dhinac taagan yahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalkii hore loo yidhi hanoo ahaado. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haatan soo dhaweyneynaa sidoo kaleeto Cabdulqaadir Xaashi Fish, soo dhawo walaal, oo ah nin u tartamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu u tartamay, madaxweynuhu u tartamay, waana nin ganacsado oo aada loo yaqaano. Inkastoo Cabdulqaadir aan ku guuleysan, haddana waxaan rajeynaa mustaqbalka inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Fadal mashkuura.
Ready 2026. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadiis weeye xafladan quruxda badan ee caawo halka lagu soo abaabulay. Aan kusoo dhaweyneyno walaalaheen Maxamed iyo Cabdirasaaq. Waxaan leenahay soo dhawaada. Magaalada Columbus waa magaalada labaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America ugu badan tahay. Waxaa degan dad aad u tir badan oo qiimo badan leh. Waa magaalo aad iyo aad rol weyn ka ciyaarta waxyaalaha dalka iyo dalka danta diinta kulli lagu horumarinayo. Waxyaaba badan bay madax badan bay soo dhaweysay oo madax ka noqotay dalka Soomaaliya. Waxaan labadeeda minid aan jeclaa fursad uga qaato waxaa weeye inaan taabto gobolka aad ka timaadeen aad matalaysiin ee Soomaaliya. Anigu weligay ma tegin, laakiin waxaa igu horreysay aan tago waxay ahayd 2020. Waxaa aan ku tagay anigoo flightkan ku socday laga reebay Nairobi inaan aadi waayo, ay noqotay in Addis Ababa tago, markaasna Jigjiga maro. Marka Jigjiga markaan tagay aad baan runtii cabaar iskula hadlo. Waxaan iraadhe Soomaalida aad bay u dhacan tahay, dhulka inta la ego quruxda badan haddii laga dhacay waa dhacannahay runtii. Marka waxaad moodaaba Soomaalida sideedaba inay si u nasiib daran tahayba, waayo dhulkan sidii marka hore lagu bixiyey markaa taariikhda dib u fiirisid waxay ahayd oo dhul aan haysan karin oo noqon lahaa. Dhulka NFD sidoo kale. Dhulka aad markaa fiirisidna waxa weeye Soomaalida degan intay la eg tahay dhulka ballaciisa, yani jamhuuriyadda ka wen yahay dhulka hadda lagu tilmaamayo, maxaa la oranayay, dhulka gobolka Soomaalida Ethiopia. Marka waxa weeye waa dhul barwaaqo badan oo qurux badan oo dad aad u tiro badan Soomaaliya degan yihiin. Waxaad moodaa somehow in aan ummadeenna dhinac ka habaaranayo runtii markaan isu sheegno, waayo waxaan israahdaa mararka qaarkood markaan keliya fikri waxaan dhahaa talow 91kii markii Ethiopia burburaysa haddaan annaga burburi lahayn, aan dowlad xoog badan lahaan lahayn, soo ma dhici lahayn inaan dhulkeena qaadano annagoo dagaal gelin? Maaragtay, fursad weyn bay ahaan lahayd. Laakiin waxay noqotay markii ayadu burburtay annagana waa burburnay. Marka waxay noqotay meel haddana laga soo bilaabo zero zero.
Marka sidaas daraaddeed fursadda, laakiin dreamka weli waan qabaa in shanta Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yidhaahdo, aanu mar iskugu midowno oo ummadda Soomaaliyeed ay dhulkeeda hanato, ay dowladda rasmi ay ka dhisato, ay Soomaaliya oo dhan maaragtay ka taliso dowladda Soomaaliya oo quwad badan. Waayo runtii ummadda Soomaaliya waa dowlad, ummad waxa waaye quwad badan. Marka hadda fiirsay ganacsiga East Africa qabsatay ama Africa oo dhanba, marka waxay qabsan kartaa siyaasad ahaanna Geeska Afrika way qabsan kartay, laakiin waxaan la'ana waxa weeye madax isu wada keenta oo ummaddaas danaheeda ka wada shaqaysa. Hadda gobolkan sida calanka nooga muuqda wax badan caawa la xusay, runtii tallaabo fiican weeye. Aad baan ugu riyaaqay runtii. Dadkii waxaan ahaa aad u dabaaldegay markaan arkay calankan, calanka Soomaaliya ka dhex muuqda oo muujinaysa lahaanshaha Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya inay weli ku diram garanayaan. Marka madax noocaasa inay noo fadhiida Jigjiga waa runtii waa waxaan ku faraxsannahay, aan ku rajo weynahay inay dreamka Soomaali weyn ay nala wadaan oo meel weyn maalin la wada gaarsiiyo hadduu Ilaah yaraado. Waxaan jeclahay inaan halka ka xuso hal codsi caawo oo ah ummadda Soomaali weyn oo dhan ku socoto. Taa oo ah waxa weeye siyaasiyiinteenna iyo ummaddeenna, annagoo kitaabka Ilaahay aan been ka sheegnay oo maalin walba ku dhaarano, misna ma heli karno inaan ugu darno aflagaado iyo maalin walba kaftan been ah. Waxa weeye waa mid general aan ku saabsanayn gobol gooni ah ama dad gooni ah, waa ummadda Soomaaliya oo dhan bay ku socota. Waxaan jeclahay caawa fursaddan oo meediyada la wada gelinayo inaan ka faa'iidaysto in laga waantoomo kitaabka Ilaahay oo kaftanka laga dhigtay. Waxaad arkaysaa nin dhan ama gabadhan aayad Qur'aan intay soo qaadato dhahaysa qabiil ku ammaanayso, aayadihii Ilaahay bedelayso. Waxa weeye in kitaabka Ilaahay la xushmeeyo, waayo qof ummadda hadday diinteeda dhumiso, ay xushmad u hayn weyso, dee ummadda waxaan ka nahay maba jirtaba. Marka waxa weeye taa fariintaas kulligeen caawa inta wada fadhida waa mas-uul naga saaran hadduu Ilaahay yidhaahdo in laga waantoomo. Hadda siyaasiyiintiiba xataa noqotay inay ku kaftamaan, ay dhahaan faataxa laguma bixinayo, barbinaas laguma bixinayo, laguma soo celinayo, wax lamida rag madax ku hadla waa jireen. Marka waxa weeye haddana weli way socotaa. Marka taas waxa weeye waa inaan kulligeen iswada gaarsiinaa diinta Ilaahay, inaan xushmeyno, aan u soo noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale jeclahay inaan martida sharafta la idhaahdo soo dhowaada. Waxaan rajaynayna insha Allahu mar kale idinkoo maaragtay madax kale oo ciidada maaragtay gobol ka socota noo wada inaad noo timaadin oo mar kale Columbus idinku soo dhoweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinku waad mahadsantihiin, waan ka gaari badmaajida. Marka hadda waxaan soo dhaweynayaa gabar kale oo ina Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahanada oo da'yar, ma garanaysaa, dadkana aada wax ugu tarto oo activist eh. Waxa weeye walaashay Cowthar Mose. Cowthar, walaal, soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hal daqiiqa baraa la isiiyey, dhib ma laha. Waa ku faraxsanaa runtii caawa halkan inaa imaaday oo aan mataqaanaa wax ka soo dhaweynayo labada wasiir. Aan u malaynayo inaan annaga iska kinsokeyno. Anigana waxaan wax ka soo bartay Suudaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ku faraxsanahay. Sidoo kalena Soomaali ahaan gobolka aan kasoo jeeda waaye. Marka waxaan u malaynayaa farxaddan caawa aniga gaar ii tahay. Marka runtii maadaama horey looga hadlay taariikhda gobolkan uu leeyahay, saameyn badanna uu leeyahay, history fiicanna uu kasoo jeeda ay leedahay, ay ka mid tahay madaxweynihii, maxaan ku dhahay, halgamaagii Soomaaliya soo xoreeyey, Maxamed Sayid Maxamed, iyo kuwo kaloo badan oo aan runtii hadda halkan lagu soo koobi karaynin. Waxaan aaminsanahay maadaama halkaan kasoo jeedaan adinkana Ohio oo midna imaanin in maaragtay vocation oo midna imaanin, waxaa u wada imaateen wada tashi iyo wada waxqabsi. Ohio Soomaalida degan waa Soomaalida ugu badan sida haddaayta la sheegay. Waxaan haysanaa thousands of thousands of small businesses. Waxaan aaminsanahay shirkan caawa halkan la iskugu wada imaaday inay wax kasoo bixi doonaan. Wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka dooxaha iyo biyaha. Waxaad dareemaysaa inay tahay xaalad sensitive ah oo boos runtii muhiim ah oo runtii u baahan waxqabad inay tahay. Marka waxaan leeyahay halala shaqeeyo wasiirada, diyaar baan hay, insha Allah garab baa idin siinaynaa. Sida hadaayta sheegayba ganacsatada. Marka insha Allah waqti badan ma jiro, waa faraxsannahay. Kusoo dhawaada Columbus Ohio insha Allah. Waqtiga maadaama uu gaaban yahay waa idin fududeynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, anoo waqtiga xafidayo, Abukaate Cabdulwaaxid. Cabdulwaaxid waa nin aan saaxiibanahay oo aada u wanaagsan, runtiina siyaasi ah, damac badan oo Soomaaliya kale inuu xil qabto. Marka dadka wuxuu kamid yahay tirada yar ee macnaha leh magaaladan joogu kamid yahay. Marka soo dhawaaw, walaal Cabdulqaadir Abukaate Sheekh Cabdiwaaxid.
Hadalka waa yaraynayaa bacdamaa waktiga aan rabna inaan siino saaxiibada inoo yimid. Laba arrin oo aan xusuusinayo odayaasha Soomaaliya, back and forth bay ahayd oo mar dal la raadiyey iyo maraynu burburay baynu ahayn. Mushkiladda regionkuna oo Horn of Africa runtii mushkilad Soomaali ay saldhig u ahayd wey mushkiladeedu, oo dalkaan haysano iyo waxaan islahayn tiradeenna waa regionkan ugu weyn baan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed. Suudaan baan u malaynayaa waagaysa kala go-in baan ka weynaan kartay baan u malaynayaa, iyo Nigeria haddaanan si kale u khaldanayn. Dad 20 milyan 30 milyan ah dhul intaas inay haystaan, runtii ninkii caddaanka ahaana waa la adkaatay, dadkii dariska ahna culays bay ku ahayd. Iima muuqato runtii shan Soomaaliyeedoo runtii wakhtigan hadda visible ah oo waa isku daynay, laakiin inaan la noolaano runtii dadka regionka anu waxaan qabaa inay tahay very important. Haddaynu midoobi weyne, inaynu siyaabo kale u midoowno ama dhaqaalaha iyo isu socodka iyo taranka. Runtiina taas waad haysaan sida hadda ii muuqata Cagjar iyo saaxiibadiisa. Qodobka labaad waxa weeye qodob runtii anu aan aada u danaynayo oo ah nabadda. Waxaad moodaa culayska inaad saarteen gudaha interiorka Jigjiga iyo zoonaheeda. Anigu waxaan idin oran lahaa maamulka, gaar ahaan gobolkan la yidhaaho Ceelgaab, oo runtii dhul xoolaad fiican ah, dhul lagu noolyahay malayn hadda Bahgari wasiirka ahna inuu ka soo jeedo. Dhulkaas inta badan runtii dhulkaas waxaa ka jira runtii shaqaaqooyin baa ka jira nabadgelyo darro ah. Waxaan aada idinkugu adkayn lahaa, ma ahan markaan qabiilka sheegayo xumaan ma ahan, ceebna ma ahan, laakiin inay gaar u taabataan rabaayo asaga uu dareemo runtii regionku ka soo jeeday. Dadka isku laynaya halkaas idinkaa dowlad u ah. Haddaad isku daawataan runtii waxa weeye eroding bay gudihiina ruuxiisa idinku samaynaysaa. Dadkaas inaad degmooyin siisaan, inaad maamul siisaan. Hubkaan maanta waxaan gala taleefon hub lagu gadaayo oo dhulka runtii dhulkaa ku saabsan. Marka in runtii laga shaqeeya shaqaaqooyinkaas haraalayaal iyo dhulkaas aadka uga socotay. Anugu malihi dad Soomaaliya hala cesho, laakiin inaad nabad ka heshaan oo xal ka heshaan oo dowlad u noqotaan yaad runtii dadka la rabaa. Dhulka Soomaaliya Ilaahay baa leh, Soomaali buuna u dhexeeyaa, laakiin dadku in is joogo oo haddana la isku daawado runtii garma. Waa soo gebagabeynaya wufuudda soo dhowaada wasaraa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyna. Asalaamu calaykum.
Insha Allahu. Cabdulqaadir Timajele, soo dhawaaw Cabdulqaadir Timajele.
Aad baa idiin salaamayaa marti sharafka iyo dadka mas-uuliyiinta gadaalkayga fadhiyana waa salaamayaa, wasiirada ugu horeeyaan. Waa soo koobaya, laba eray baan odhanayaa. Maxamed Saalax waa soo wacay, waxaan rabay inaan idhaahdo waqtiga noo seef gareeyo iga saar, laakiin telefonkiiba wuu bedelay intaan kala maqnayn. Marka iga raalli ahaada, ma aragteen qolada ila joogtana waxay yidhaahdeen maya waa inaa ya. Horta waxaan rabaa inaan wax yar ida idhaahdo xafladda. Soo kulligan inaanu nimid kuma faraxsanin, xoogaa caajis baa idinka muuqda. Marka maxaa jira? Sacabku waa yaryahay, dadku waa hurdaa xoogaa. Maculim wadaadka miyaa muusigii iyo dhaantadii iyo dadku macaraysan yahay? Maxaa si ah? Maxaa khaldan? Maantaan ka cudurdaaranay wadaad haynoogu dhiibinaa nir mikrofoonka shiikhi baa loo dhiibay xaaladii. Yaa iga ralaada kaftan. Halo, ma maqlaysin? Marka anigu waa soo koobaya arrinta. Waxaan rabaa hadalka murtidiisii waa la yiri. Waxaan rabaa si diiran in loo tooso oo martida si fiican loo soo dhoweeyo, oo gabadha keligeeda xataa markay hadlaysay walaashay sacabkeedna aad baan u saluugay xoogaa.
Waa jeclaa Khadra sacab ka badan inta lagu soo dhoweeye, marka inaad ku celisaan waa jeclaa sacabkaas. Ma garateen? Intaasoo nin baad u sacbiseen, gabadha sacab nus ah haddeed ma qabanin, soo maha? Waa iga raalli, taas waa kaftan. Wasiirra, soo dhowaada walaalayaal. Anigu ku fogaan mayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan la wadaago, dowlad degaankana la wadaago, madaxweynahana gaar ahaan. Hadda ka horna xaflad waa qabanaan, uga mahad celiyey sidii aad u taageerteen Soomaaliya la dagaalankii Shabaabka, tillaabadii aad ka qaadeen ilaa Soomaaliya gudaheeda. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa arrintaas, dowlad degaanka uga mahad celinaysaa aad iyo aad baana. Waxaad furteen albaab lagula dagaalami karo Shabaabka. Intii mahadcelin iyo soo dhoweyn iyo martigelin horaa loo yiri, waxaan ku raacsanahay intii halkaa ka hadashay. Soo dhoweyntiina waa isla qabnaa, intaasaan la midnahay, ree Ohayaan nahay, ma kala qaybsamin. Go'aanadii halkaa laga soo jeediyey baan raacsanahay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haatan waxaan u yeerayaa Asheekh ama Abukaate Qareen Mahdi. Walaal, soo dhawow insha Allah. Intuu Mahdi soo socdo, seedigay waa i foorjey, wuxuu yidhi wadaad weeye. Haddee ogow, galbeedka Soomaaliya annaga culimo ka cid kale culimo ka maaha. Marka soo dhawow walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka hore abukaate ma ahi, lawyerna ma ahi, taa waa ka cudur daaranaya. Walaalayaal, anigu waxaan ka qayb galay shir ay labadan wasiir ay joogeen oo ku yaala magaalada markay xafladdii hore loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa nimaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Waxaa noo yimi laba wasiir oo garanaya dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya marxaladihii uu soo maray ee taariikhiga ah, garanaya wixii hadda isbedele la sameeyey ee xukuumaddoodu samaysay intii hadda Mustafa uu xilka hayay, garanaya meesha ay higsanayaan iyo meesha loo socdo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad madax badan oo Soomaaliyeed baan shirarkooda ka qayb galay. Qofku markuu wuxuu ka hadlaya garanayo, oo ama ha noqoto maaragtay subject matter expertise iyo waxa markaa maadada uu ka hadlayo, ama background informationkii hore iyo taariikhdii hore markuu garanayo, wuxuu sameeyaa maaragtay wuu ka tilmaaman yahay dadka kale. Labadan wasiir, wasiir maaragtay Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka dooxooyinka iyo waraabka, iyo Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, madaxweyne ku-xigeenka maaragtay madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, waxaan leeyahay runtii waad ka tilmaamantihiin madaxdii hore noo imaan jirtay. Waxaadna tihiin niman anigu aan si gaara, inkastoo aynaan shakhsiyan soo aqoon, wararka aan ka hayo howlaha aad qabateen labadiina, ama wasaaradda biyaha ha noqoto iyo dooxooyinka, ama madaxtooyada ee wasiir ku-xigeenku shaqada uu ka hayo ha noqoto, arrimo badan oo aniga waliba gaar ii taabanaya iyo deegaanka aan ka soo jeedo ayay qabteen oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhowr daqiiqo in aan ku soo koobo aniga waxa ii muuqda. Degaankan horta aynu ka hadlayno waa inaynu isla garaynaa waxa uu yahay. Xasan Dheeraan aada uga helay hadalkiisii, inkastoo magaca loo qariyo Xasan Cumar baa la yidhaahdaa. Waxa waa degaan marka baaxaddiisu ay tahay 328,068 square mile, mile oo laba, waxaa leeyahay square kilometer, square kilometer. Waa degaan la leh xuduud aada u dheer Soomaaliya oo ay tahay maaragtay inuu yahay maaragtay 1648. Dadka ku noolna sidii la sheegay waa 12 milyan dad ku dhow. Inta la garanayo la tiriyey weeye, inta aan la tirinay miyiga jirta kuma jirno. Degaankaas waxaa degan sidii la sheegay waxaan Soomaalidu maanta u taqaano 4.5 ama 4.5. Waxaa muuqata marka sida dadku u arkaan iyo perceptionku sida uu yahay marka la qiimeeyo iyo sida ay dadka qaar u hadlayaan marka la eego, in degaanka ay uu ku jiro ilaa iyo hadda wax la yidhahdo identity crisis, oo dad badani xataa aysan weli xataa magacii la khalday. Mathalan magacan Kililka Shanaad waa laga guuray, lama isticmaalo, dowlad degaanka Soomaaliyeed iyo Etoobiya la yidhahda. Magacan Ogaadeeniya Waa magac taariikhiya oo reer galbeedku inoo bixiyeen. Sorry, Ogaadeenka adeeradayna cuqdad kama qabo, laakiin political waa insensitive haddeer in la isticmaalo oo lagu celceliyo Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Marka horta identityga iyo magaca gobolku leeyahay aan saxno. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way degan yihiin, mar walbana meel walboo la degan yahayna reer baa u badan. Anu marka waxaan ku talin lahaa aynu Soomaaliya isla fahanno faa'iidada uu gobolkani u leeyahay iyo danaha inagaga xidhan dhammaanteed. Yaynaana u arag gobol qabiil gaari degan yahay ama dad gaari leeyihiin, ee gobol u dhigma Soomaaliya oo ma garanaysaa faa'iido badan inoo leh, Geeska Afrikana u leh, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana u leh, waana meel cid walbaa degi karto, kuna noolaan karto, kana ganacsan karto. Hal qodob oo wasiirada quseeya waxaan oran lahaa anoo hadalka ka baxaya, idinka laftigiinu fariintaa qayb ka noqda. Maxaa yeelay marka magacyo badan gobolka loogu yeedho, intaa keliya dhibaato ah. Dad badan baa lahaanshihii gobolka iska saaraya. Markii magacyadu bataan, lahaanshihii dad baa iska saaraya. Sidaa daraaddeed dadkeenna degaanka ka soo jeedowna ownershipka iyo lahaanshaha iyo wada deganaanshaha aan ilaalino. Dadka Soomaaliyeed ee aan gobolka waxba aan cidi ka deganayna ha fahmeen meel ay leeyihiin oo qiimo badan ugu fadhiya inay tahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada wasiirada. Columbusna waa xarun. Madaxweynaha codsigaa loo jeediyay inuuna soo booqdana anna waan ayidayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Suleymaan Cabdulaahi Camalow, walaal Salmaan, soo dhawow.
Runtii laba qodob ayaan jeclahay inaan halkan ka taabto. Dulucda hadalka waxaa sheegay walaalihii halkan yimid oo runtii si fiican u wada hadlay. Labada mid aan raba inaan ka hadlo, Sheekh Mutaara hore uu yiri isdhexgalka bulshada iyo midnimada Soomaalida waa muqadas. Marka muqadasnimadaas waxay ku imaan kartaa isku socodka. Somali State waxay tusaale u noqotay raggan argagixisada oo wadankii dhibtay in ay muddo kooban kusoo gabagabeeyaan. Gabagabeyntaasna waxay keentay in Soomaalida kale ay tusaale u qaadato Somali State oo dagaalkii Somali State ka bilowday, kadibna dhankan Hiiraan uu usoo wareegtay iyo Galguduud iyo Soomaali Galbeed. Dhankii Hiiraanna insha Allah ay, maxaan ku irahdaa, mar dhow la raba in la gabagabeeyey iyadana. Raggan walaalahana doorkii ay ka ciyaareen, garab istaagga ay garab istaageen, waa runtii mid isdhexgalka iyo soomaalinimada xoojinaysa. Waa run, dekado badan ayay Soomaali uga soo degtaa Somali State, ay ugu yimaadaan alaabada iyo waxyaabaha kale ku saabsan. Waxaan jecelnahay annagana dekedii Cadalle midda ka soo baxday ilaa iyo Shabeelle inay dhex marto gobolka Shabeelle, aan tagno Feerfeer boorta ay noo noqoto, in isdhexgalkii la zaa'idiyo, ummaddina ay isku furantay, Ilaah hadduu yidhaahdo. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo, wasiirka waraabka ayaa nala jooga caawa, in barnaamijyadan ku saabsan wadankii abaaro badana ka dhacay. Runtii Somali State hadda waxaa lagu tuhmayaa xoogaha horumaryada ay meelaha qaar ka sameynayaan dhanka beeraha oo kale, in balliyada iyo waxyaabaha ku saabsan webiga Shabeelle iyo webiga, maadaama wasiirka waraabka uu nala joogo, iyo webiga Jubbaba, in technological advanceka iyo waxyaabaha ku saabsan wadajirka, bal in dhinacaasna Soomaalida dhanka abaaraha aan iska wada kaashano oo isdhexgalkana meeshaas laga ballaariyo. Waa mahadsantihiin, hadalkan idinkuma dheeraanayo, aad iyo aadaan u mahadinayo. Waa kaas.
Haatan waxaan soo dhaweyneynaa insha Allahu walaalkay Corneyl Maxamed Cabdulqaadir oo noo soo dhaweyn doono wasiirada insha Allah. Cabdulqaadir Corneyl, falid fadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh akhyaartii soo abaabushay shirkan, iskuna soo dubariday, wakhti badanna geliyey oo wiilal iyo gabdhaba leh. Mid ka mid a shaqaalaha wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa wasiirada marka la soo dhoweeyo in heesta calanka la qaado, isla markaana loo istaago.
Aniga hadal badan igama furra meeshan, inaan wasiirada soo dhoweeyo unbaa aan isu soo taagay. Runtii gobolkan laga sheekeynayo Somali State, aniga shakhsi ahaan waa markii ugu horreysay oon ogolaado nabaddiisa, markii ugu horreysay wey noloshayda oo dhan. Sababta aan u ogolaaday baan wax yar rabaa dadka inaan la wadaaga caawa. Dalkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u halgantay. Taariikhda qofka aan ogeyn iyo qofkii ogba, reer Soomaaliyeed oon gobolkaasi dhibaata ka soo gaadhin ma uu jiro. Saa darteed Somali State Soomaali baa leh. Haddaan wax yar ku daro oo aan wax yar, saddex jeer baan tegey markii heshiisku dhacay oo wadahadalku dhacay. 2018-kii baan tegey, 19-kiina waan tegey, 21-kiina waan tegey. Oo hadda waxaan u malayn muddaan sanad baan soo mooganahay. Runtii halkaas fikraddii markii hore aan qabay iyo waxa aan ku arkay aad bay u kala duwanayeen. Marka ugu horreysa horta waxaad ku bishaaraysataan cudurkan Soomaaliya ka jira ee qabyaaladda Somali State kama jiro. Waxaa kaloo jira ummadda Soomaaliyeed haba yaraatee waxaa weeye cadow fara badan oo muddo dheer ay la dhacdhacayeen baa ku hareeraysan. Saa darteed dadku magaca Soomaaliga waa laysku hilbadiriraa, waana laysku tixgeliyaa, waana laysku martigeliyaa, waana laysku soo dhoweeyaa. Waa muddadii hore, waagii hore aan dhalannay, wixii ka jiray Soomaaliya ayaa ka jira Somali State. Waxaa kaloon dad badan u sheegayaayoo qurbaha deggan, anigu 18-kii markaan tegey, markaan arkay sida ay tahay, carruurtayda halkan waan ka raray. Ilaa 18-kii ilaa hadda carruurtaydii halkaasay joogaan. Runtii aad baan uga helay. Sababta waxaa weeye carruurtii 2da sano joogtay ama 3da sano af Soomaaliga wax yar baan ka badiyaa. Run markaan idiin sheegay, af Soomaaliga say u yaqaanaan maanta. Maxaa marka halkaa ka jira oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, dadka carruurta la dhibaataysan ama raba inay ilmahooda meel geeyaan, waxaan u malaynayaa Jigjiga inay tahay goob u baahan in la geysto carruur iyo family. Saddexda qodob baan marka anigu aan ku soo saleeyey. Kow, Somali State diin aad u fara badan baa ka jirta. Sababta waxaa weeye 60 sano culimmadii ka qaxaysay baa ku noqotay. Waxaana laga abuuray macadiyo aad u sarreeya ayaa laga abuuray. Waxaa kaloo jira iskoollo ku salaysan curriculumka dalka Kenya ayaa laga abuuray. Waxaa kaloo jira dhaqankii iyo af Soomaaligii oo aad u ah, maaragtay, waxaa lagu yidhaaho afka qalaad rich. Marka intaas ayaan rabaa dadka inaan la wadaago si qof walba uu ugu maaragtay bal meesha indhaha ugu hayo, gaar ahaan faamiliyada. Marka anoon kusii dheeraanaynin, waxaan soo dhoweynayaa wasiirada Maxamed Fataax iyo Cabdirasaaq iyo Maxamed Fataax. Soo dhowaada Columbus. Markaad timaadeen, waxaan u malaynayaa meel fiican baad doorateen. Madaxdu inta badan Columbus bay timaadaa. Qaar badan oo noo yimid oo ku barwaaqowbay oo haddana madaxda noqday baa jira oo kor u sii kacay. Marka waxaan soo dhoweynayaa madaxda. Waxaan idinka rajaynayaa in la istaago oo si fiican loo soo dhoweeyo wasiirada. Marka waxaan mikrafoon ku wareejinayaa Maxamed Saalax si uu ugu soo dhoweeyo.
Mahadsanid. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii shirkan qabanqaabiyey. Ad arkaysaan qaar ka mid a dhalinyarada da'da yar ee halkan fadhiso iyo kuwa halkan fadhiyo oo diidayba in la arko. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya gacmo furan, heestii miyaa la yidhahda qaranka, heestii calanka. Wax anaga waa war heesta calanka noo saar.
Odayaasha gobol Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio, qurba joogta hogaamintooda, dhammaanba qurba joogta Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan, gabdho iyo wiilal, waxaan ka leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo farxad maanta inaan halkeeda la joognaa. Waa noo farxad inaad wejiyo furan ugu qaabisheen oodna soo dhoweyseen. Waa noo farxad mar kale inaan war kala qaadanayno, ogaanaysaan xaalkuu deegaanku ku sugan yahay, shacabku ku sugan yahay, waxaan wadno. Waana noo farxad inaan dhegaysano su-aalihiinna, kommentiyadiinna iyo fariimaha aad gudbinaysaan ka xukuumad ahaanba. Waxaan rabaa inaad si loo ogaado marxaladdan ku jirno inaan xusno saddex marxaladood oo muhiima oo taariikhda dalka Itoobiya uu marayay. Marxaladda koowaad, mid boqortooyo military dictatoriyad isugu jirtay oo ballaarsi ahayd, oo xilligii waddankani uu samaysmayay ahaa, laga soo bilaabo boqortooyooyinkii ilaa iyo Mengistu Xaylemaryam laga soo gaadhay taliskiisii, oo dhammaan baan ku sifayn karo marxalad aada u qallafsan inay ahayd marka la eego shacabka Soomaalida iyo habku u noolaa. Marxaladda labaad waa 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2018-kii laga soo gaadhayay, oo TPLF ay dalka ka talinaysay. Iyana laba weji ay lahayd, dhinaca khadhaadhna way lahayd, bilow gundhig u ah shacabka Soomaaliyeed inuu mid noqdo Itoobiya gudaheeda ku noolna way sameeyeen. Wuxuu ahaa constitution, dastuur baa la sameeyey ummadaha ka dhexeeyo, xuquuqahooda siinayo, nidaam federalism oo ku dhisan qowmiyadna waa la sameeyey. Dhanka marka laga eego shacabka Soomaaliyeed, bilow bay u noqotay kii Mooyaale joogay iyo kii Maysi iyo geeska ugu shisheeya Jabuuti geeskeeda joogay, Kenya iyo intuu dhexaysaba, inay mid noqdaan, hal maamul yeeshaan, dastuur lagu hagaan yeeshaan, Luqadoodii lagu maamulo, ku shaqeeyaan, ku noolaadaan. Laakiin nasiib xumo waxay noqotay dastuurkii wuxuu qorayey ee qowmiyadaha maamulkooda ahaa sidii loo baahnaa inaan loo dhaqangelinin, la maamulayey oon loo madax banaynin maamulkooda inay qaataan. Sababtuna TPLF ay ahayd iyo qowmiyaddii Tigreega marka ka talinaysay dalka. Way dhaafeen deegaanka Soomaalida gudihiisa ma ahayn. Soomaaliya dhibkay ku hayeen idinma wad qari kartaan. Gabro ha noqdo, hebel ha noqdo, xuduudda inta laga tilaabo in Muqdisho iyo Baydhabo iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysaba laga talinay. Marxaladda saddexaad oo ta hadda aan ku jirnaa 2018-kii ay bilaabatay, waxayna ku timid kacdoon guud oo shacabkii la dulminayey ee ugu tirada badnaa waddanka gudihiisa Soomaalida ay ku jirto inay xoogga saaraan in waddankan isbeddel ka dhaco, shucuubtana xuquuqdooda ay helaan, dastuurkana ugu yaraan suu u qoran yahay la dhaqangeliyo, wixii u baahan dib loo bedelana loo bedelo. Xilligaasna ay soo bilaabatay xorriyad ballaadhan oo kacdoonka ku dhalatay shacabka oo caburintii tuurtay oo bedeshay isbeddel qoto dheer inuu bilowdo oo weli socdo oo baartigana ka mid nahay uu hogaaminayo. Haddaan deegaanka Soomaalida u nimaadno, dhowr arrimood iyo guud ahaan warbixinta deegaankeenna uu ku sugan yahay iyo dalkaba, saddex qaybood baan rabaa inaan taabto. Mid waa midda amniga. Shacabku amni kuma noolayn 2018-kii wixii ka horreeyey. Deegaankuna amni kama jirin dhabta marka loo hadla, ama urur dagaalamaya ha noqdo ama nidaam dowladeed oo caburinaya ha noqdee, nabadgelyo mayna haysan. Isbeddelkii kadib nabad inay noqdaan, bulsho noloshoodii iyo xorriyadoodii wata inay noqdaan ayaa dhacay. Saddex qaybood oo mushkilo yaryar ay ka jiraan way jiraan. Marka la fiiriyo xuduudda dheer ee Soomaaliya walaalaha ayaan la wadaagnaa, waa musiibo shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku noolaa ku habsatay argagixiso, nidaamyo fara badan oo dowladnimadeedii curyaamisay, shacabkiina baabaysay oo ka jirtay xuduudda. Saameyn nabadgelyo ay leedahay way jirtaa, waadna xusayseen marka dhoweyn, waadna la socotaan jawaab celintaan bixinaynay. Waana ku faraxsannahay walaalaha iyo intaas kaashanno. Wixii iyaga dhibayo waa dhibka yagi, annagoo mida inaan dhammaantayo wax ka wada qabanno, una diyaarsannahay awoodaan leenahay oo dhan inaan iyaga ku garab istaagno, shacabkana aan ku badbaadayno labada dhinac oo meel ay joogaanba. Midda labaad waa amniga xuduudaha waddanka gudihiisa ee deegaanada. Marka la fiiriyo, waxaan nidhi nidaam federaalism oo qowmiyad ku dhisan maaha Soomaaliya federalism ka jiro oo kaleeto ama Maraykan federaalkiisa si uu shaqeeyo oo kaleeto uu ka duwan yahay. Tani qowmiyad buu ku dhisan yahay federalismkana Itoobiya ka jiro. Marka xuduudda deegaanka Soomaalidu gudaha dalka gudihiisa laba qowmiyadood ayuu daris la leeyahay, xuduud la wadaagaa: qowmiyadda Oromada xuduudda ugu dheer uu la wadaago iyo qowmiyadda Cafarta xuduud uu la wadaago kooban oon badnayn marka la barbardhigo deegaanka Oromiya, 1700 oo kilomitir ka badan baan la wadaagnaa. Amni weeye, waanaan ka wada shaqaynaa deegaanka Oromiya suu amni u noqon lahaa xuduudda labada shacab. Waa shacab markaad xuduudda timaado aad adkaanaysa inaad kala saarto xadka dadka degani ma qowmiyadan ba mase waa qowmiyadan, luqadii ay ku wada hadlayaan, midabkay isu og yihiin, diintii ay ka midaysan yihiin, labadii luqoodna mararka qaar ay ku wada hadlayaan. Magaca qabiilka haddii la tiriyana mararka qaar qabiilada ugu caansan Soomaalida iyagoo sheeganaya luuqadii kale ay ku hadlayaan. Bulshadaas inay nabad noqoto, wada noolaadaan, dhexdooda aan la gelin, taasne dowladda deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida labada dowladood inay ka wada shaqayno ayaan ku jirnay. Deegaanka Cafarta waa nasiib darro mushkilada joogta ah ka dhaco, shacab Soomaaliyeed ay ku dhibaatoobaan. Cafar ha noqdo hadduu doono, labada shacab ciddii dhibaatoobda waaweyna khusaysaa. Mana doonayno cid bulsho in la dhibaateeyo, marna raalli kama nihin, laakiin waxaan diyaar u nahay mar kastaba hadday timaado shacabka xadgudub ku dhacay inaan difaacnaa, waana ka shaqaynaa shacabka halkaa ku nool si xorriyaddooda iyo jiritaankooda aan u sugi lahayn. Waajib xukuumadeed oo na saaran inuu yahayna waan aaminsannahay. Dhinaca federaalka, Waad ogtihiin, waxaa laga yaabaa reer galbeed dhexdii baad ku nooshihiin, dhulka Maraykan baad joogtaan. Dhulka Maraykan iyo social media iyo media internationalka waxaa ka muuqanaya buunbuunin ku saabsan dagaalada waqooyiga ka jira ee dalka gudihiisa. Godka Jijigo TPLF ka talinaysay iyo Muqdisho gabrihii joogay iyo kii Harar iyo Addis Ababa joogay, ugu dambeyntii Maqalo ay isugu hadheen, yaa lidiin buunbuuninaya. Intoodaasoo Maqalo joogto, shalay waxaan ka hadlaynay dhibaato aana hormuudka ahaa hebel hebel, idinku haddaan tiriya garan maysaan, laakiin annaga noo tirsan dagaal ay hogaaminayaan oo isbeddelkay kaga soo horjeedaan. Reer galbeed ha taageeraano, cid doonta ha buunbuuniso, dagaalka dhabtiisu kaas wey. Taan diidannahay ee shucuubta dalkuna diidan yihiin, ayna suurtagal ka ahayn inay dib ugu soo noqdaan xukunka, taa weeyaan oona marna aan ogolaanayn. Way adag tahay marka la fiiriyo qowmiyadda Tigreega tira ahaan intay dhan yihiin, si kastoo isu diyaariyaan waddanka 5% meelahaasay ka dhan yihiin, hadday u bataan dhowr milyan weeye shacabka meesha jooga. Dhul kooban bay ku leeyihiin deegaanka Soomaalidu, la 11 gobol oo iska kooban yahay. Marka la barbardhiga laba gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, dhulka ay Tigreegu degaan ma dhan 29% ku dhowaad Soomaali baa degta waddanka Itoobiya gudihiisa, xuduud ahaan iyo dhul ahaan baa xaday leedahay say u degaan. Waa mid baa loo yahay deegaan iyo federaalba, deegaano iyo federaalba, in difaaca la sameeyo, shacabka Tigreegu laftiisa in laga xoreeyo inay u baahan yihiin TPLF aan aaminsannahay. Taasna waa mid la iska kaashanayo, la riixayo nabadda marka la soo celiya kadibna shacabkaasi say xor u ahaan lahayn sida shucuubta kaleeto oo dhan in laga shaqeeyo la sameynayo. Amniga gudihiisa deegaanku, hay'adaha amniga ee dowladdu shacabka inay daryeelaan, ilaaliyaan, xorriyad inuu ku noolaada ay sameeyaan. Xadgudubyo nidaamyadii hore markay talinayeen shacabka soo gaari jiray inaan meesha ka saarno, dowladda go'aanka aan qaadanay iyo commitmentiga aan qaadanay waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Dhinaca siyaasadda markaan nimaadno, waad ogtihiin 1993gii doorashada markay dhacday waddanka, doorashadii u horreysay isbeddelkii 91kii ka dambeeyey, axsaab fara badan oo deegaanka Soomaalida ka samaysmay oo marar badan magac qabiil huwanaa intooda badan baa jirtay oo doorashooyinka galeen oo lalafa hogaaminaysay dowladda ku guulaysatay doorashada, laakiin ay ka doorbideen inay qori qaadaan, duurkana ay galaan. Axsaabta siyaasiga nabadda kadib oo lafna kow ka tahay kuwa nabadda ku jiro, axsaabta siyaasiga in ay ka shaqeeyaan deegaanku, xorriyad furan ay qaataan, la tartamo, doorashooyin la galo, qof kasta iyo kambeynkiisa iyo abaabulkiisa u gala si madax bannaan, deegaanka Soomaalida iyo dalkoo dhanba dib bay ugu hergashay. Siyaasiyiintii xidhnaa baa la sii daayey, xabsiyadii ciqaabta ku caanbaxay, hadday deegaanka Soomaalida tahay jeel Ogaadeen la dhihi jiray, hadday federaalka tahayna waa nibeydka la dhihi jiray, dhammaanba go'aana lagu qaatay in la xidho. Badankooduna maanta museum macmalay yihiin oo la booqanayo, taariikh horena ay tahay dadkii lagu ciqaabayay meesha aan ka gudubno ayaan samaynay, iyadoo xor ay yihiinna dadku ay tartamaan, siyaasad isugu yimaadaan, iyagoo walaala ah wada joogaan deegaankooda, si xorana ugu wada noolaadaan. Farxad bay noo tahay. Dhanka kale, waxaan kor u qaadnay siyaasad ahaan shacabka Soomaaliyeed matalaad dhab ah, xuquuqdiisa ilaalinayo, ka qayb qaadanaya dowladda federaalka inay ka muuqdaan. Xisbiga qowmiga ama nationalka oo midaysan ma jirin. Waxaad ogaataa 1991kii wixii ka dambeeyey EPRDF jabhad bay ahayd, magac jabhad bay wadatay, isbahaysina way ahayd oo urur siyaasi oo qowmi ah ama national ama ahayn xisbi siyaasadeed oo loo dhan yaho qaran in la sameeyo ayay noqotay. Go'aanka ugu muhiimsanaa in qaadanay waxay Soomaaliduna qayb ka noqdaan xisbiga la asaasayo oo kan talada ayaa maanta PP da loo yaqaana ama xisbiga Barwaaqa la yidhaah oo ka mid ka nahay. Soomaalidu markii dhab loo hadlayay, 83 qowmiyadood oo dalka gudihiisa degan, 120 milyan oo Population uu leeyahay. Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan marka la fiiriyo shacabka intaa dhan ee meesha degan. Marka Oromadu kow yihiin, Amxaaraduna laba yihiin, saddex Soomaalida weeye. Saa darteed siyaasadda lixaad weyn bay ka qayb weyn bay ka ciyaari karaan, wayna ka muuqataa hadda saan ugu dadaalayno inaan samayno inaan meel fiican ka galno. Xisbigaan samaynayna qaran, maamulkii loo dhisayey, guddoomiyaha marka uu prime ministerka yahay, laba guddoomiye ku-xigeenna, midna Amxaaradu noqdo, midna Soomaali uu noqdo, xarunta dhexe xisbiga laga maamulayana Soomaali ay fadhiistaan, wasaaraddii maaliyadda wasiirra ku-xigeenna dhowra ilaa shan, lix, toddobo wasiir iyo wasiir ku-xigeenna isugu jira Soomaalida, heer federaal inay ka muuqdaan, goobaha siyaasadda laga dejinayo, dhaqaalaha waddanka lagu maamulayo ay ka muuqdaan, shuruucda waddanka lagu maamulayo meesha laga dejinayo inay doorkooda ka qaataan, shacabkanaga habnoololeedkiisa wax ka tarjumayo inay qayb ka noqoto istaraatiijiyad kastoo waddanka loo dejinayo lagu horumarinayo inaan doorka ugu adag ka qaadano. Qorshe ayaan qaadanay, waanan bilownay, inaan sii xoojinana waan ku tala jirnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhinaca horumarka markay timaado, deegaanka Soomaalidu markuu dagaal ku jiray, dhinaca kalena maamulka curyaamo lagu sameynayay, dhulkuna aada u ballaadhan yahay, aad buu u koobnaa horumarkii 27kii sane ee deegaanku soo jiray, 1998kii, 1928kii ka horreeyey, 1918kii ka horreeyey, 2018kii ka horreeyey, aad buu u koobnaa. Waxbarashaa koobnayd wax la qabtay marka la barbardhigo 40 sane ee lasoo dhaafay. Caafimaad baa koobnaa waxa la qabtay marka la barbardhigo 40 sane ee lasoo dhaafay. Jidad baa koobnaa waxa la qabtay marka la barbardhigo 40 sane ee lasoo dhaafay. In hadda ku jirnay sanadka shanaad baan galnay isbeddelka kadib. Waxbarashada tusaale haddaan idinku soo qaato oon in badan ka shaqaynayay isbeddelkii kadib, intii ugu badnayd aan joogay, keliyata dugsiyada sare ee deegaanka ka jiro 50% in ka badan 40 sano gudahooda la dhisay. Degmooyinka ugu waaweyn deegaanku marar badan ma aysan jirin dugsiyo sare. Ummadna meeshay ka hormarto waa waxbarasho. Dadka inaan aqoon u samayno, tayayna aqoontaada kor u soo qaadno, jaamacadaha ay galaan ee waddanka wax la qabsadaan, adduunkana wax la qabsadaan bay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxbarashada xoog aan saarnay, waxaan u malay miisaaniyadda guud ee deegaanka 6% hadday u badatay ay ahayd markuu isbeddelka dhacayay waxbarashada wax la gelinayay. Haddana 17% wax ka badan ayaan miisaaniyadda u jarnaa sektarka waxbarashada inaan ku horumarino. Caafimaadka waa sidoo kale, bulshadeena waa reer guuraa, dhul aada weyna way degaan. Goobaha caafimaadka fidintooda, shaqaalihii loo baahanaha in la geeyo, qalabka caafimaadka ay ku shaqayn lahaayeen xirfadlayaasha in loo geeyo, hooyada baadiyaha ku umulaysa marka ay suurto gasho goob dhakhtar intay timaado halkaa inay caafimaadkeeda lagu ilaaliyo, dadaal xoog labaan gelinay isbeddelkii intii ka dambeysay. Jidadku waa muhiim oo waxa ugu muhiimsanee bulshada isgaarsiinteeda iyo isugudubkeeda sahla, waa waxa ugu muhiimsanee badeecadu inay meel ka dhaqaaqdo meel kale la geeya sahlaya, waxa ugu muhiimsan ee isku xidhaya bulsho ama deegaan ama dhul ballaadhan geesihiisa kala gadisan. Miisaaniyadaha ugu badan jidadkaan gelinaa maaha miisaaniyadda deegaanka oo keliya, miisaaniyadda federaalku laamiyada ay samaynayso aad bay u fara badan yihiin deegaankeena marka la fiiriyo. Istaraatiijiyadda qorshaha la dejiyay 10ka sane hadda aan ku jirno, deegaanka Soomaalida priority number one ayuu jidadku yahay markii la fiiriyo heer qaran, sababtoo deegaanada kale aad bay uga faa'iidaystaan. Xilliyadii hore hal safar oo ra-iisul wasaaruhu yimid marka ugu yartahay saddex wado oo laami ah ayuu dhagax dhigayay deegaankeena gudihiisa oo aada u ballaadhan. Jidadka markaan samaynayno waxaan xasuusanahay Itoobiya dal dekad leh oo bad leh inaysan ahayn, wuxuu tixgelinayaa marka ganacsiga sahalkiisa. Goobaha ugu muhiimsan ee ganacsiga lagu xidhayana ummadda Soomaaliyeed ee dariska aan nahay, walaalaha ayaa isku midka aan nahay, goobaha ugu dhow in ugu gudbi karno in lagu xidho. Qorshayaasha ugu muhiimsan jidadka Nageele intay kasoo baxaan Doolow tagayo oo Doolow Soomaaliya inay ku xidhaan aan rabno dhulka ilaa iyo Kismaayo dekadeeda in si loo isticmaali lahaa. Goday intuu ka baxo ama Jijiga oo ka bilow ilaa iyo Feerfeer intuu gaadho, Muqdisho iyo dekedaha ugu dhow goobaha ku aadani wixii ka imaanaya oo badeeca ama laga dejinaya si ugu xidhnaan lahaa. Wajaale waa habka ugu weyn ee ganacsi ee deegaanka Soomaaliya dalka Itoobiya qayb ka ah, iyana dekada Berbera ay ku xidhan yahay, laamiyo waaweyn oo Jabuuti ku xidhayo, laamiyo waaweyn oo Kenya ku xidhayo, oo dhulka Soomaalida deegaankooda ku dhex yaallo oo Mooyaale iyo marayo. Waxyaalaha la sameynayo xoogga la saarayay taasaa ka mid ahaa. Waxaan xoogga saaraynay sidoo kale, xusidiina way ka mid ahayd, abaaro soo noqda deegaankani ka jiraan. Cabdirasaaq baa walaalkay baa tilmaami doona waxyaalaha la qabtay iyo sida qorshe yahay, laakiin halkan waxaan rabaa inaan kan tilmaamo horumarka xoojintiisa. Waxyaalahan xoogga saarayna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, maadaama dhul ku habboon beerashada uu leeyahay, afar webi ay maro deegaanka gudihiisa, biyo badan ay maraan, Soomaaliyana inta badan kuwa gudbay yihiin oo deegaanka soo dhex maro, in dhulbeereedka xoogga aan saarno, aan wax ka soo saarno, mashaariic aada u fara badan aan gelino, ganacsatada iyo investorskana aan ku soo jiidno inay wax soo saarka xoojintiisa qayb ka noqdaan, bulshadana markaa waxay cuni lahaayeenna la soo saaro, calafka xoolahooda xoolo dhaqataan nahay Soomaaliya haddaan nahay, abaaraha markay dhacaan in la badbaadiyo, looga soo saaro calafkii loo baahnaa lagu beero. Waxyaalahan qabanayna bay ka mid tahay. Ma soo koobi karo horumarka la sameynayay, aad buu u fara badan yahay. Markay timaado xidhiidhada siyaasadeed ee xuduudeed in dadka wada leenahay, Soomaalidu waa dad reer guuraa. Qofka xoolihiisa daba socdana maalinba maalin ka dambe sixadka inuu ka tallaabo, berrina xagga kale u tallaabo, wax dhici kara weyn. Amnigoodoo sugan, bulshada isu tallowgeeda, ilaalinteeda iyo daryeelkooda inayna dhib ku imaanin inaan ka shaqayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan hoy u noqonno ayaan ku tala jirnaa. Ma filayo Geeska Afrika Soomaalida degan marka la fiiriyo tira ahaan deegaanka shacabkiisa intuu dhan yahay, baaxad ahaan dhulka deegaanka intuu dhan yahay, awood ahaan dhaqaalaha la gelinayo horumar ka socda intuu dhan yahay, meel u dhigmayso Soomaali hoy u noqon karta inay jirta hadda ma filayo. Waan rajo weynahay inaan arki doono maalin maalmaha ka mid ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhisan mid ah dhammaystiran. Waan ku rajo weynahay maalinkaana garab intaa ka badan laisu noqon doono. Maantana garab baan sunahay meesha kastoon joognaba. Soo dhoweyntiinay ka muuqataa dhammaantiin idinkoo u dhan, waana idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatan waxaan soo dhaweyneynaa insha Allahu wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan qiimaha badan ee sida fiican loo soo abaabulay. Waxaanan u mahad celinayaa dadkii sida fiican u soo abaabulay ee hawshan waqtiga dheer geliyey. Waxaan idin leenahay ina Ilaahay habeenka dhigo miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waana wanaag aad gashi iyo aad wanaag aad leedihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Jaaliyadda reer Columbus, runtii waxaad muujiseen dadaal aad iyo aad u fara badan oo meelna u kala hadhin baan dhihi karahaynaa hawshan sida aad ugana soo qayb gasheen una soo abaabusheen. Salaan iyo mahad celin kadib, runtii dadku waa soo cajiseen, waqti dheer waa la qaatay, berrina waxaa la yidhi waa maalin shaqo. Dadka Suudaan wax kusoo barteen waxaa la yidhahdaa badana hadalka kama dhargaan, ma soo hambeeyaan baa la yidhahdaa. Halaska dulqaato haddaan yaraha dheeraano. Horta waxaan idinla wadaagahaynaa salaantii aan idinka wadnay hogaaminta sare ee dowlaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxay inagala qaybgalayaan oo hadda xilligan inaga daawanayaan, inagulana jiraan shirkeena maanta inoo socda, waxayna idinsoo salaamayaan salaam aad iyo aad qiimo badanna way idin soo gaadhsiinahayaan. Wixii fariin ahaa eedna raaciseen waanu qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama ha noqoto booqashada madaxweynaha inuu soo u yimaado gobolka Ohio, gaar ahaan caasimadiisa ahaa Columbus, iyo wixii kale ee talahayda ee la socotay dhanna waan qaadaynaa hadduu Ilahay yidhahdo, waan gaadhsiin doonaa. Walaalayaalow, waxaad ogtihiin isbeddelkii ku yimid dowladooyinka Soomaalida, habkii uu ku yimid iyo qaabkii uu ku yimid ma ahayn arrin aad iyo aad u fudud, muusan ahayn. Dowladooyinka Soomaalidu ma ayna la wareegin tiimka hadda jooga ama hogaaminta maanta joogtaay dowlad Iyo maamul inta uu dhisan yahay loo kala wareejinaya madaxweyne ka horreeyey iyo madaxweyne ka dambeeyey mayna la wareegin. Saa waad ogtihiin, waxay la wareegeen waddan isku dumay oo isku fadhiistay, madaxweynihii laga bilaabo ilaa iyo maamulkii tuulada ugu hooseeya intaa inta udhexaysay ay isku duntay ayay la wareegeen. Tibo ay gacanta ay ku dhigeen. Waxay la wareegeen Jigjiga oo caasimadii ahayd oo ololaysa oo gubanaysa ayay runtii la wareegeen. Kaniisadihii oo la gubahayo, magaaladii oo la boobahayo, dadkii oo waxa weeyaan qalalaasa siyaasadeed la geliyey looguna talagalay inaanan dib dambe laba isugu imanin ayaa lala wareegay taladeeda oo dib loo qabtay. Waxaa lala wareegay iyadood ogtihiin colaadaha la dhex dhigay qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadaha kale inta ay leeyihiin xadka baaxadda ay lekaayeen. Waad ogeedeen dadka Soomaalida iyo Oromada khilaafkii la dhex dhigay inta uu leekaa iyo cawaaqibtii ka timid dadkii Soomaalida ahaa sidii loo soo barakiciyey, waddooyinka weyn ay mari jireen oo dhanna loogu fadhiistay, dhib fara badanna uga soo gaadhay. Waxaad ogtihiin ilaa iyo haddana aan inaga damin Canfartii innaga sida lasaga keenta laabsada iyo dhibka loo dhigay ayaad ogtihiin. Runtii waxay ahayd xukuumaddani xukuumad dhaxashay dhibaatooyin fara badan oo ummadda Soomaalida loo diyaariyey looguna talagalay inaysan dib uga soo kicin ayay xukuumaddani dhaxashay. Waxay arrinkaa isaga kaga baxday baa la dhihi karaya muddo ka kooban 3 bilood aan ka badnayn ayaa hawsha iyada dib looga soo kabtay oo looga gudbay baa la dhihi karaya. Tallaabadii koowaad la qaaday waxay noqotay in cagaha loo joojiyo loona adkeeyo xanaankii dowladnimo ee dowladaanka Soomaalida ee ka jiri jiray, dib in loo soo yeegleelo loona soo celiyo madaxweynaheedii ilaa iyo tuulada maamulkii joogay. Intaa intii u dhexaysay 3 bilood gudahood ayaa lagu soo celiyey. In ka badan 27 xubnooda kaabineda waa la magacaabay. In ka badan 160 ku dhowaad hogaaminta sare ee dowladda Soomaalida ahna waa la magacaabay, ruuxba meesha uu kaga jiro. Waxaa dib la soo celiyey loona activate gareeyey dhammaan xubnihii xisbiga ee kala duwanaa ayaa dib loo soo celiyey, xafiisyadoodii iyo waxoodiina dib loo furay. Waxaa dib loo maamulay oo dib loo dhisay 11-kii gobol, hanaankoogii maamul baa dib loo soo celiyey. 93-dii degmo ayaa haddana hanaankeedii dib loo soo celiyey. Lixdii maamul magaalo ayaa iyagana hanaankoodii dowladnimo dib loo soo celiyey. 3 bilood gudahood dowladdeegaanka Soomaalida cagaha ayay dib ugu soo istaagtay. Taana waxay ku timid runtii dadaal aad iyo aad u fara badan iyo juhdi iyo soo jeed fara badan ayay ku timid. Maalmaha qaarkood ama habeenada qaarkood waxaa dhici karaysay inaan xafiiska madaxweynaha laga seexanin in ka badan 9-ka dambe ama 3-da dambe nimasu yaqaanaba ayaa lagu gaari jiray soo jeed. Intaas sida hawsha loogu jiro ee loo turxaan bixinayo ummadan oo Soomaali ah oo dhib fara badan oo kusoo dhacay, oo qabiil walbaba uu doonayo inuu iska dhex muuqdo, qabiil walbaba uu doonayo in la qanciyo, siyaasi walbaba dantiisii ka dhex raadinaya. Waxaanu gallay waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed runtii uu ahaa iyo guud ahaan Geeska Afrikaba ka noqday wax aada iyo aad loola yaaba ayay ahayd. Isbeddelka intaa la eg runtii waxaa la filahayay inaynu ummadda Soomaaliyeed intay isu timaado kullaba hogaamin saxan oo ka bixin karaysa oo ka samata bixin karaysa dhibaatada intaa la eg inayna helahaynin baa lagaga qanacsanaa buuraleyda kore ama waxaa weyn highlanderiska dadka naga soo koreeya, iyaga oo ku saraynaya culturekii hore iyagoo i yaqaaneen ee ahaa dadka Soomaalidu inay yihiin dad qabiil qabiil isu haysta, dad xoolo dhaqataha oo reer guuraha oo marnaba waxa weye waxba aan ku heshiin karaynin. Waana falsafadii ay ka iibiyeen dadweynaha Itoobiyada kale ay la wadaageen, ama waa wixii laga arkayay walaalahanaga kale ee xadka dhanka shilaka ah ee Soomaalida, iyaga oo heshiin kari la, boqolaal shir isugu imanhaya waxbana ku heshiin kari la. Waxaasoo dhan iyagoo isu geysanaya waxay niyadda ku hayeen inayna marnaba dowladdeegaanka Soomaalida cagaha uusan dib ugu soo istaagahaynin. Laakiin 3 bilood gudahood anagu waanu ku soo noqonnay, cagihiina waanu ku istaagnay, sistamkii dowladii hanaankii dowladana sidiisii ayaa lagu soo celiyey. Halka rijinadii kale ee waxa weeyahan dalweynaha Itoobiya aanu ka watirsanayn qaarkoodna ay ku burbureen ilaa hadda Tigray aad ogtihiin meesha ay isla marhayaan. Amara rijina dhibkii ka dhacay iyadana aad ogtihiin ilaa madaxweynaheedii in la dilay, wasiirkoodii gaashaandhiga udhigmaya hogaanka nabadgelya xagga laga yirahdana in la dilay, dhibaato fara badanna meeshayna ka dhacda waad la socotaan. Oromada dhexdeedii ilaa iyo hadda inay heshiin kari laayihiin, qabtina isku hayaa islana rafaacsan, iyadana waad ogtihiin. Runtii hanaankan cusub ee maanta ka dhashay dowladdeegaanka Soomaalidu waa hanaan ka duwan hanaankii hore ee lagu arki jiray Geeska Afrika. Habkay u fikirayso Itoobiyada kale iyo habkay u fikirayaan walaalanaha kale ee Soomaaliya jooga hab ka duwan oo ahaa in tala wadaag wixii lagu wado hanaan Soomaalinimo ka hooseeyana marnaba aanaa ku fikirin. Ummadaasi Soomaalinimo keliyata ayaa lagu badbaadin karaya, Soomaalinimadaas wax ka hooseeyanana waynoo cuntami kari weyday. Waa haddii aanu rabno.
Waa haddii la rabo in ummaddaas la samata bixiyo oo meel la gaarsiiyo. Waxyaabaha aanu ku guulaysanay runtii, akhyaartii horaa ka hadashay, wax fara badan oo dib loo soo celiyey, Cali Jaamac baa si fiican u tilmaamay. Tallaabadii koowaad ee la qaaday waxay ahayd dadkan Soomaalida ahaa ee qadartii Ilaahay ay raacisay dalweynaha Etoobiya waxaa lagu tilmaami jiray keligood dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya la dhihi. Sabab kaliftana maysan jirin. Oromadu way jirtaa iyagoo xad Kenyana way degaan, meelo kalena way degaan. Lama dhahayo dowladdeegaanka Oromada ee Etoobiya, lama dhahaynin dowladdeegaanka Amaarada ee Etoobiya, lama dhahaynin. Benishangul way qaybsan yihiin iyaguba, xagga Suudaanna way degan yihiin, xaggana way degan yihiin. Waxay ahayd in magacii saxda ah ee ummaddan Soomaalida lagu soo celiyo oo la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida bas, intaas ku filan. Etoobiyana yihiin dee uma baahnaba, waa weyba yihiinba oo wax hadda laga murmayo maba ah. Waa qayb bay ka yihiin dhismaheeda, qayb ka yihiin, waa ka mid weeye. Laakiin magacoodii dib ayaa lagu soo celiyey. Waxaa la soo celiyey calankan horteena ka muuqda oo calankii ummadda Soomaalinimadeeda tusayey ah. Runtii intaa qaybeedu hadda uu ka qaybsan yahay, intaa kor waxay u taagan tahay waa cagaarkii, waa horumarkii, barwaaqadii, waa webiyadii faraha badnayd aynu leenahay. Caddaankaasi waa nabadii weeyaan, waa waddan dad shacaba oo raba inay nabad ku noolaadaan. Inta u hooseysa waa dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee weligeed ay soo huri jirtay, ay waxaa weeyaan ay usoo shubi jirtay weeyaan. Meeshay doontaba Soomaali ha joogto, dayn bay ku leedahay dowladdeegaanka Soomaalida. Dhiig badan bay u horeen, naftooday u horeen, dowladdoodii baa u dintay, mana ilowsana, waan xusuusannahay. Buluugaas iyo xidigtaas ku astaysan waa astaantii Soomaalinimada ee lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba in ay Soomaali yihiin tii tusaysay weeyahan. Heesta aynu hadda la qaadahaynayna intaa unbay inoo sharxaysay oo inoo kala dhigaysay oo keliya tahown. Arrin kale la soo celiyey waxaa ka mid ahaa xisbiga laftarkiisu wuxuu lahaa Xisbi Dimuqraadka Shacabka Soomaalida Etoobiya ayaa markaa la dhihi jiray. Xeer hoosaad ayuu lahaa. Xeer hoosaadkiisii laftarkiisi waa laga daba tegey. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee laga buuxiyey ama xashwiga la dhihi karahayey dib baa loo guray, waa laga saaray. Qodobada ugu muhiimsanaa ee meesha laga saarana waxaa kow ka ahaa oo ugu muhiimsanaa xisbigani inuu xubin ka noqon karo cid walba oo ku nool dadweynaha Soomaalida ayaa kolka hore qorayd, cid walba oo ku nool. Laakiin waxaa laga dhigay waxaa xubin ka noqon karaya oo keliya taha shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dadweynaha Soomaalida. Waa la koobay, waana la caddeeyey. Haba laga guuro oo ha loo guuro hadda xisbiga Barwaaqa ee guud ha loo guuro, laakiin waxyaabihii la saxay ayay ka mid ahayd. Intaa markii aanu iska dhammaynay, runtii waxaa loo gudbay, waxaa la yidhi nabadan ayni iyo maamulka aanu soo celinay maxaa caqabad ku noqon karhaya oo ka hor iman karhaya? Waxaanu isla qaadanay inta ay qayb inaga maqan tahay oo shacabkanagii qayb ka mid ihii ay saluugsan yihiin oo ay qori wadaan oo ay bannaanka ku maqan yihiin inayna waxba noo suurtoobeynin. Sidaa daraaddeed waxaanu ku talagalnay oonu xoog saaray oonu kuna noqonnay inaanu raadina walaalahanaga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo markaa ku maqnayd waddanka dibaddiisa, gudihiisana dagaal ka waday ayaa meeshay jireen aanu ugu tagnay. Madaxweynaha isaga ayaa laba jeer ku noqday. Waad ogtihiin sistamkii ka horreeyey waxay diri jireen kornaylo si mar walba loo soo fashiliyay waa hadalkaas uusan meel u gaadhin oon midho dhalin. Laakiin annagoo taa ka leexanaynaa waxaanu ku qanacnay intay walaalahana maqan yihiin inaana ka dhammaanaynin faragelin iyo waxbaa siiha iyo wax iyo balaayo baas baa meesha dhex socotaa. Waxaynu u kaliftay markaa inaanu xoogga naga isugu geyno, inaanu soo wada hadalno, waxaanu wada aaminsannahay in aanu iskula soo noqonno. Tii baan maanta ku wada joognaa, loona hirgashay. Habay iska jiraan kala aragtiduwanaansho iyo caqabado way iman karayaan. Runtii mashruucaasi markuu isagana dhinac nooga dhacay, waxaa ugu muhiimsanaa iyadana dee waagii hore ee xukuumadda la dhisayay aanu xoogga saarahaynay wuxuu ahaa dad tayo leh oo akhlaaq leh in ummadda loo soo xulo si loo samata bixiyo. Awal hore waxaa xagga hore lasoo fadhiisan jiray oo ummadda la dhihi jiray way matalahayaan inta garwadeenka u ah ama indhamareenka u ah ciidamada Etoobiya la soconhaya ee meelaha u marmarhaya ama xagga lagu yaqaano magarmariga keliya tahay. Dadkaa iyo inta kusoo tababaratay ee jaajuuska ah ee lagooyada ah, gruubkaas ayaa xagga hore lasoo marin jiray, lasoo fadhiisan jiray. Annaguna waxaanu nidhi maya, nin wax bartay oo aqoon leh oo dadkiisana u dirnaxaya, dalkiisana rajo ka leh, xagga hore hanoo soo fadhiisto. Waa kow, shardigaas wuxuu ahaa inuu nin nadiifa oo akhlaaq leh meeshii la yimaado. Laba, waa in ummaddii Soomaaliyeed waddanka wadadeganeed kulligeed Midna uusan xalo noqonin, midna uusan bannaanka joogin, in layska wada dhex arko sida qaalibka, in layska wada dhex arko oo meeshii laga wada dhex muuqdo oo kamaradaas dadka ay wada qabato, iyadana waan isku dayahayno, xooggaana saarahayna. Labada arrimood baana aad moodaa inay gundhig u ahayd inay ka gudubto dowladdaanka Soomaalidu caqabadihii faraha badnaa ee soo gudbay. Caqabada labaad ee nala kulannay ee hadda nagu soo noqotay waxa weeyaan caqabadii abaaraha. Abaarahani waxay noqdeen kuwa iska joogtaha, wax gacantanadana ka baxsan weeyaan, Ilaahay baa keenaya. Runtii waxaa lagu qiyaasay 40kii sane ee ugu dambeysay abaartii ka dhacday dowladdaanka Soomaalida inaysan ka dhicin baa lagu qiyaasay. Waa waxa laisla qaatay marka tixraac dib loo sameeyey, la baadhay, waxaa la ogaaday 40 sano abaartan oo kale inaysan soo marin. Abaartii noocaas ahayd wax nagaga dhintay muusan jirin oo dadaha dunyadii unbaa naga raacday, laakiin dadkanagii waanu kala hadhnay. Habka aanu kaga hortagnayna waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa waxaan inuusan noqonin wax la qarinhayo, aan dhartayba inuusan noqonin wax la wada shaaciyo oo la wada ogyahay. Sidaa daraaddeed waxaa booqashadii noogu timid madaxweynaha dalka ayaa noogu timid, ra-iisul wasaarihii waddanka ayaa noo yimid, dhammaan rijinada kale ee madaxdoodii baa noo timid, hay-adihii ugu waaweynaa adduunka internationalka ee hawsha kulug lahaa oo dhan baa noo yimid, hadday UN yihiin, hadday NGO yihiin, safiiradii ugu muhiimsanaa ee Addis Ababa fadhiyey baa si qulqulaha u imanayay. Intaasoo dhan iyadoo lasu kaashanayo iyo intaa intii kasii muhiimsanayd oo ahayd dowrkii ay ku lahaayeen jaaliyadaheenna dibadda soo jira oon marnaba aan la iloobahaynin, oo Columbusta aanu joognaay ay ka mid ahayd, iyo waxtarkii ay waxtarahayeen iyo gurmadkii ay soo sameeyeen iyo hantidii ay soo hureen, intaasoo dhan annagoo isku ururinayna iskuna maamulahayna, waxaanu ka samata bixinay kalana hadhnay dadkanagii inaysan abaartaasi aysan naga galaafanin, aysan naga baabi'inin. Laakiin xoolo fara badan iyo dunyo fara badan way ka baxeen dadkii. Abaartii hadda laftirkeeda, haddii deertani ay hagaagi weydo, deer fiican ay noqon weydo, tii la filahayo tu ka sii xun oo saddex jirsatay, taasi laba jir bay ahayd, tii oo saddex jirsatay baa laga cabsanayaa. Sidaa daraaddeed dhagu haydiin taagnaadaan. Haddii ay qaylada soo badato, waxaa weeye hadda waa balaaya taagane, iska adkaysta. Hadday bishinta hoose aad qalintaanna, tokoro ku dara marka labaad hadduu Ilahay yidhaahdo. Runtii chance ayaa ka jira la yidhaahdo maalgashi oon is leenahay maanta akhyaarta halkan fadhida way ku habboontahay in lala wadaago. Dowladdeegaanka Soomaalida maanta waxaa ka jira hanaan maalgashi oo furfuran oo sidii hore ka duwan ayaa maanta jira. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay, please ku soo noqda waddankiinnii, imaada dowladdeegaanka Soomaalida, ee fursadaha maalgashi ee ka jira kaalay qaybteeda kaga habo ka qaata, inta aanan laydinka xidhxidhanin, inta aan waxa weeyaan aan meesha lagu kala guurin. Waa waddan weli ilaa hadda wax fara badan ka kala bannaan yihiin, aan la kala qoqobaysanin, aan la kala xidhxidhanin. Laakiin haddii intiinan iman weydaan, waxaa laga yaabaa in kale inay buuxiso ayaa laga yaabaa. Halka arrin ee la isweydiiyo badanaa, dadka Soomaalidu maxay Nairobi iyo Kenya u aadaan, waa ay u aadi laayihiin Jigjiga iyo meelaha kale ee dadka Soomaalidu ay degan yihiin? Runtii meesha waxaa yaalay adeeg lagu tilmaamayo dee inuu hufan yahay oo ilmihii caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii iyo nabadgelyadiisiiba inay u sugan tahay baa Nairobi loo doorbidahayay. Dee dalka kale maysan inaga xigin, wax kaloo gooni mayna inaga xigin. Waxaanu anagu isku dayeynaa hadda inaan isbarbardhiga aan samaynayno, waay Nairobi dadka Soomaalida ay u qulqulayaan, ay usii aadayaan, instead ay iman kari lahayn inay Jigjiga yimaadaan. Su-aashaas ilaa hadda baaritaankeedu waan wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa waxyaabahay nagaga fiican yihiin inaanu ka soo qaadanno, aanu Jijigana ka hirgelino ayaanu isku dayeynaa. Dadka koowaad aanu kaga bilaabahaynana waa idinka. Imaada, waxa aad laga samaynaysaan Nairobi ka samaynaysaan, kaale ka sameeyaya Jigjiga. Jigjiga waa nabad, wax bini aadan oo saas u fiirinaya ma uu jiro. Habeen kale barhkii haddaad wadato keligaa iska lugeynayso iyo haddaad 100 milyan wadato, wax saa kuu fiirinaya allahuma dawar mahay tuug gacanta jeebkaa geliya, wax kale ma uu jiraayo. Sidaa daraaddeed Nairobi Soomaali baa hormarisay, nabadayna ku dooratay. Jigjiga maanta waa nabad, waa dhul Soomaaliyeed. Weliba laydinku dhihi maayo baalkii maxaa la isweydiin jiray markii xagga Kenya la tago, kabaandhaha la dhihi jiray, tiina meesha maba taallaba. Kol haddaad sharci kusoo gasho marka u horeysa kifaaya, baasaboorkaaga meel baa iska dhigan, wax dambe ku weydiinaya waxaad wadataa ma jirto. Waa sida hadda aan markaan Chicago ka soo degay, baasaboorkii maalinka jeebkaan iska geliy, wax dambe weydiiye maanan arag. Waa saasoo kale Jijigana haddaad timaadaan oo nabad kusoo gaadhaan, waxaaba yaraatee mar dambe wax idin weydiinhayaa ima uu jirhayo. Sida meesha laleeyahay luuqii la arkaba baalka keen baa lagu leeyahay maya ah ee Soomaalida lagu qarsan laga shaqaysanaya maaha. Please, waxaan leenahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee maanta shirkan joogta iyo inta kale gaarsiin karahayaan jaanisyada ka jira iyo fursadaha ka jira maanta Jigjiga, Ha laga soo qayb qaato oo ha loo soo tartamo, idinkuna ka faa'iidaysta, annagana nooga faa'iideeya. Waayo mar walba oo hal kambani aad la timaadaan, waxaa laga yaabaa inaad naga kor qaadaan shan ruux oo Soomaaliya oo shaqaale u baahnaa inaad shaqa ka helaan bay u badan tahay. Annagana canshuur yaroo kooban inaanu ka helno ka xukuumad ahaan baa laga yaabaa, idinna inaad faa'iido badan ka heshaan bay u badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Jigjiga. Way idiin baahan tahay, waad u baahan tihiin. 110 milyan oo Soomaali ka baxsan baa dhabarkanaga ah. Waxaasaa u dhigtaan waa lasii qaadi, waxa weeyaan waa wuu sii tegahayaa, meel cidlaha ma ay dhacayso. Waa suuq weeyaan, bini aadan meel joogo iyo dad meel jooga baa loo tartamaya. Dadkii ugu badnaa abid yaa dhabarkanaga taagan oo waddo u tahay intaa Soomaalidu ay waddooyinka yarka Soomaalida ka furan ay waddo u tahay. Sidaa daraaddeed kaalay ka faa'iidaysta. Ruuxii awood dhaqaale Ilaahay uu u siiyey uu ku soo noqo, u imo. Annaga nabadgelyaada xil laga saarayay, soo dhaweyntaada xil bay naga saaran tahay. Wax fara badan oon idinla fudaydinayna ayaa jiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabagabadii waxaan idin leenahay guud ahaan meel aad joogtaanba qurba joogay, xalka ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba qayb ka noqda. Isku daya inaynaan qayb ka noqonin dhibaatooyinka. Waxaad arkaysaan meel walba ay Soomaali joogto waxaa ku leh maanta saamayn ku leh dadka qurba joogta ee shilinka soo diraya. Marka saamayntiinu biliis ha noqoto, meeshay doontaba ha noqotee, saamayn tubtii saxda ahayd ha noqoto, ayaysan noqonin tub negative ah oo dhanka xun loo adeegsado, marnaba ayaysan noqonin. Dadkiina walaalihiina haddaad idinku caqli sax aha aad isu geysataan, waxaa laga yaabaa inaad badbaadisaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed, inaad badbaadisaan baa laga yaabaa. Aad baan idin salaamaya. Hadalka dan dheer ka raalli ahaada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.